Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo alaabahadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta ayaanu ku wareysanaynaa qoraa sare, siyaasi Cabdijibaar Sheekh Axmed Jibriil oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway, oo dhowaan kusoo bandhigay magaalada Oslo buuggiisa Shanta Tiir ee Guusha. Cabdijibaar, kusoo dhawo barnaamijka.
Wanaba.
Bal intaynan buuggan Shanta Tiir ee Guusha aan u gudbin, waa kuma Cabdijibaar?
Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan, aad baa umahadsan tahay. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabduljabaar Sheekh Axmed Jibriil. Waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaan iskuul ka bilaabay, iskuulkii ugu horeeyey Tuulo Jibriil meel la yirahdo Beled Xaawo ku taalla, laakiin Kenya wax ku bartay oo maaragtay halkaas iskuul DB la yirahdo. Jaamacaddii ugu horeysay waxaan ku bilaabay Yaman, maaragtay, kadibna mataqaana maaragtay Ethiopia, haddana maaragtay guud ahaan haddana waxaan ka tirsanaa jaaliyadda Soomaaliya dalka Norway. Maaragtay aniga waxaan ahay arday oo mataqaana maaragtay wadanka Norway wax ku bartay, maaragtay alxamdulilah meel fiican waxbarashada ka gaaray. Aqoonteyda haddaan ka hadlo, waxaan bartay maamulka ganacsiga caalamiga iyo sidoo kaleeto waxaan masterka ka diyaariyey maamulka ganacsiga caalamiga. Sidoo kaleeto waxaan hadda aan gabagaba marinaya 100 degree oo ah culumta siyaasadda, falsafada iyo dhaqaalaha. Aan jeclaan lahaa inaan soo koobo waqti dhow.
Qoraa degan dalka Norway, dhowaan xilli aan fogeyn waxaad Oslo kusoo bandhigtay buugga Shanta Tiir ee Guusha. Bal buugga sawir guud naga sii.
Xasan, adiga iyo asxaabtaada Qalin Qoraalba waad mahadsantihiin. Marka hore intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa in barnaamijkan aan ku dhiirigeliyo inaad sii wadaan oo qalin qoraal ah, sababta bulshada maaragtay barnaamijyada noocan oo kaleeta in loo ballaariyo aan kula talin lahaa. Barnaamijka Qalin iyo Qoraalna waa qoraal barnaamij aad u fiican, weliba hadday suurtagal ay noqon karto, tala ahaan aan usoo jeedin lahaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Waxbarashada in barnaamijka Qalin iyo Qoraal la ballaariyo oo mataqaana maaragtay budget gaar lagu bixiyo si ay barnaamijkan usii socoto. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, dhowaan waxaa magaalada Oslo aan kusoo bandhigay buuggan Shanta Tiir ee Guusha. Buugga Shanta Tiir ee Guusha wuxuu ka hadlayaa qofka siduu guul u gaari karo, asigoo isticmaalaya qodobada shanta tiir ah oo ugu faa'iideysanayo dhinac walba marka ay noqoto. Guud ahaan haddii aan isku dayo inaan buugga guud ahaantiisa aan ka hadlo, aan soo koobo buugga Shanta Tiir ee Guusha, runtii waxaan hiil ugu dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan iyo cid walba oo runtii danaynaysa inay horumar iyo mustaqbal fiican inay gaarto. Waxaan isdhihi karaa buugga Shanta Tiir ee Guusha waa hiil aan u hiilinayo dhalinyarada iyo cid walbaba oo hiigsanaysa inay horumar iyo mustaqbal fiican inay gaarto. Buuggaana runtii waxaan qoray muddo 2 sano ah, waana buug dhinacyo badan ka taabanaya nolosha iyo mataqaana aan kusoo qaatay tusaalooyin iyo falsafadooyin hore u jiri jiray, ama ha noqoto falsafo Soomaaliyeed ama falsafooyinka kale oo dunida laga isticmaalo oo hore u jiri jiray. Waxaana ku jira runtii tusaalooyin fiican oo falsafadeed ah, xikmado, sheekooyin xikmado ku saabsan iyo tusaalooyinba qofka uu ku tusaalan qaadan karo oo tusaale uu kaga qaadan karo faa'iidooyinka ku jiro buugga. Marka guud ahaan haddii aan isku dayo inaan sharaxo buuggan, kow maxaa igu dhali? Waxaa igu dhali waxay tahay waxaan dareemay inay jirto baahi loo qabo fikradaha noocan oo kaleeto in lasoo aruuriyo oo hal meel iskugu keeno si dhalinyarada mataqaana maaragtay looga caawiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii waxaa ku dhacday mataqaana maaragtay mushkilad aysan ayaga aysan marka hore ayaga ka dambeynin, laakiin wayba ku ay dhacday. Laakiin aniga waxaan is leeyahay buugga wuu caawin karaa oo at least inay dhahaan ma ahan okay dowlad ku helaysa ma jirto saan saan saan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ayaga naftooda mas'uuliyadda inay saaran tahay oo loo baahan yahay inay ay hurdada ka kacaan oo ay mataqaana dalkooda hadday noqoto, nafsadooda hadday noqoto, dhinac walba iyo deegaanka marka ay ku nool yihiin, marka inay guuleysan karaan cid walbaba oo dunida ku nool oo buugga sharaxaya.
Buuggan bandhigiisii Oslo ahaa, dad badan oo Soomaaliya yimi. Warbaahin ahaan warbixin baanu ka diyaarinay war ah. Dadku aad bay ugu mashquulsanaayeen magaca Shanta Tiir ee Guusha. Mar haddaad tiraahdo hadda dhallinyarada, Buuggan habeenkiina waa ogaayo dhalinyarada xoogga saaraysa. Guusha shanta tiir ee guusha marka la yidhaahdo, maysan ahayn mid taabanaysa qof kasta, ha weynaada ha yaraadee?
Waa runtaa. Mar walba markaan sharaxayo buugga waxaan ku horumarinaya dhalinyarada. Waxaan hiil ugu dhigay dhalinyarada iyo cid walbaba oo runtii jecel inay nolosha horumar ka gaarto. Kaalinta koowaad dhalinyarada ka dhigay, kaalinta labaadna cid walbaba oo rajo iyo mustaqbal qabto. Shantan tiirar sababtan dhalinyarada xoogga aan u saarayo waxay tahay in dhalinyarada jaaniska ay haystaan inaysan iska luminin oo ay ka faa'iidaystaan. Maaragtay, jaaniskeeda ay haystaanna qofka hadduu mar 50 gaaro ama 60 uu gaaro, waxaa laga yaabaa dhinacaas iyo cibaadada inuu u jeesto oo fursadihiisa ay soo gaabtaan, laakiin qofka dhalinyarada fursado badan iyo jaanis badan oo haystaa.
Marka dhiirigelin baa ku jirta qoraalka buugga.
Dhiirigelin badana ku jirto.
Inta aynan buuggan oo waa shan cutub oo kala duwan oo qaybo kala duwan oo qayb ay wax ka hadlayso, sensitiir ay khusayso, intaynan u gelin, adiga qoraa ahaan buugaag horaa soo bandhigtay oo jiray baa jira, laba buug ah. Labadaas buug qoritaankoodii iyo xaggee ku dambeeyay?
Waa runta, hore waxaan u qoray laba buug oo ka horeeyay buugga Shanta Tiir Guusha. Buugga koowaad waxaa la yidhahdaa Jeceelkaaga iyo Qalalaadkii Iigu Weynaa Noloshayda. Qisadaa waxaan ka qoray qiso run oo dhacday oo qof aan ka qoray. Waa qof eersanayo qof dumar uu jeclaaday oo eersanayo jeceelkeeda oo dhiba oo mataqaana maaragtay uu ka shalaynayo. Marka waa qalad uu galay qof uu jeclaaday dartiis, qofkaas jeceelka uu qaaday oo qalad ka galay. Marka qisada qofkaasaan ka qoray, waana qiso run u dhacday. Maaragtay, waxaana ka sameeyey sheeka oo cajiib ah. Buugga labaadna wuxuu ahaa buugga waxaa la yidhahdaa Duruufaha Dhalinta iyo Ahmiyadda Waqtiga. Buugga labaad waa buug kale oo ka hadlaayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ee duruuf ku hereersan tahay ayna garan lahayiin qaabkii ay ugu gudbi lahaayeen duruuftaas ay rabaan inay ka gudbaan. Marka duruufaha dhalinta iyo ahmiyadda waqtiga, in dhalinyarada duruufay ku hereersan tahay laakiin ahmiyaddii waqtigina uu meesha Uu hortaagan yahay.
Uu horjoogo. Okay. Aan u gudubno buugga Shanta Tiir ee Guusha oo barnaamijkaygan Qalin iyo Qoraal oo aanu qayb uga dhigaynay. Mar kale soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Shanta Tiir ee Guusha waa shan cutub oo kala duwan. Bal haddaad noo sharaxdo cutubka koowaad ee buuggaan soo qaadan.
Buugga cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa maaragtay himada sare. Qofka tiirka koowaad qofka ku guuleysta waxa waaye number one, waxa ugu horeeya wax walbaba, waxa ugu horeeya waxa waaye qofka inuu himo sare yeesho. Waa inuu han weyn oo xambaarsan yahay oo aad u ballaaran, hankaas marka inuu xambaari karo oo meeshii loogu talagalay inuu gaarsiiyo. Marka tiirka koowaad wuxuu sharaxayaa, weliba waa cutubka ugu dheer ee buugga. Tiirka koowaad wuxuu sharaxayaa qofka inuu han sare yeesho oo aad u ballaaran oo xambaaro, inuu hankaas qofka waa waxa dharaargareynayo oo meesha uu qofka rabo inuu gaaro waxa gaarsiin karo waa hankaas. Haddii hankaas aadan xambaarsanayn, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waxaan beryaan qabanaya, waxaan dib aa u dhigaysa, waxaa because of hankaagaa yar. Hanka marka waa matoor qofka kiciyo oo wax walbaba gaarsiin kara inuu ku dhaqaaqo, wax walbaba mataqaan xoogga saaraya. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad noqoto qof engineer ah, sababta waxaa kuu muuqdo dalkii waa burburi, wadooyinkii, waxaa rabtaa inaad dhisto, qof engineer oo architecture inaad noqoto rabtaa. Marka hankaaga waxaa maalin walba kuusoo sawirmaayo adigoo dalkii dhisaayo, engineer noqonayo, waxaan sameynayo. Marka hankaas marka wuxuu kuu diidayaa inaad jiifato, oo waxaa laga yaabaa maanta haddaad jaamacad dhigato oo waxbarashadii markaad mataqaana maaragtay aado, waxaa laga yaabaa in markaad guriga ka imaado inaad haddana buugaag kale ku mashquusho, waxyaabo kale aad culum kale sii yirahdo, cilmi kale sii yirahdo, because of hanka aad xambaarsan tahay wuxuu kaa dhigaya qof howlkar ah oo wax walba xambaari karo oo hore u socon karo. Marka cutubka waa cutubka ugu muhiimsan. Cutub walba waa tiirarkan waa tiirar muhiim ah, laakiin tiirka waa tiir aad iyo aad muhiim u ah.
Hamiga.
Marka waa himada sare, qof inuu himo sare yeesho oo aad u sarreyso.
Waaya, qodobka labaad.
Tiirka labaad ee buugga wuxuu ka hadlayaa maaragtay in qofka wax barto, inuu wax barto. Tusaalehaan hanaad leedahay, waxaad rabtaa inaad wax noqoto, dhakhtar ama waxaa rabtaa ama siyaasi ama waxaa rabtaa inaad wax noqoto. Si aad wax u noqoto.
Waxaad u baahan tahay aqoontii halkaa ku gaarsiin lahayd, sababtoo haddii cilmi uusan jirin, meel dhow aad kusoo jabaysaa, meel dhow aad kusoo haraysaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa han badan, han aad u ballaaran inaad xambaarsan tahay oo derbiya inaad madax ku qarqaraacda laga yaabaa, sababtoo aqoontii adiga marka aad leedahaa yar. Marka qofka cutub tiirka labaad waxaa waaye aqoontii inuu yeesho oo aqoontii xoogga saaro, cilmiga aruuriyo, cilmigii u barto oo xoogga uu saaro. Marka tiirka labaad wuxuu dhinacyo badan uu ka sharaxaya oo xoogga uu saaraya waxay tahay in qofka uu aqoon raadiyo, weliba cilmiga kiisa waxtarka leh. Cilmi uu keliya looma baahna, waxaa loo baahan cilmiga aad is leedahay hankaaga wuu ku gaarsiin karaa oo mataqaana. Marka shanta tiir ugu xasuusno mid shanta tiir, tiir walba tiirka kale wuu ku dhegan yahay. Midka koowaad maxaan dhahay? Han aad u ballaaran inaad xambaarsan tahay. Tiirka labaad waxaa waaye hankaas inaad aqoon u yeelato, cilmigeeda aad yeelato.
cilmigeedii aad Waa tan hadda ka hadlayno.
Mataqaana ma aragtay xoogga aad saarto waa tiirka labaad. Waa inaad xoogga saartaa, aad leedahay okay, aqoontii waan leeyahay.
Taasaan horumarkii iyo nolosha ku xiranta.
Meeshaas waxay ka bilaabanaysaa aqoontaada, hankii aad xambaarsan tahay wuxuu kusii geysiinaya, hore kuu wadaya inaad hore usii socoto. Marka tiirka labaadna wuxuu sharaxaya inuu qofka asaga cilmi isbaro, weliba cilmiga waxtarka leh. Sidoo kaleeta qodobka saddexaad buugga Shanta Tiir ee Guusha, qodobka saddexaad wuxuu tilmaamayaa inuu qofka kalsooni la yimaado, qofka inuu kalsooni la yimaado. Tiirka koowaad waxaan sheegay inuu qofka himo sare inuu yeesho. Labo, inuu qofka micni mataqaana aqoontii himada sare uu ku gaari lahaa uu maaragtay uu sameeyo. Saddex, inuu kalsooni qofka uu la yimaado. Kalsoonida waa waxyaabaha qofka biniaadanka hore u dhaqaajiyo oo wax gaarsiin karo. Kalsoonida mararka qaar looma baahna kalsoonida markii la leeyahay looma baahna geesinimo fara badan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kalsoonidaada inay aqoon ku tiirsan tahay, inay tahay mid degan oo maskaxda aad ka shaqaysiiso, ay noqoto kalsooni waxtar leh oo hore kuu wadi karto. Kalsoonida marka maxaan kala jeeda? Qofka inuu kalsooni yeeshaa. Qof aan kalsooni lahayn, haddaadan adiga nafsadaada ku kalsoonayn, yaa kugu kalsoonaanaya? Qofku waa inuu gartaa inuu asaga ku kalsoonaa marka hore. Haddaad adiga isku kalsoon tahay, alla arka inaad kalsooni leedahay, dadka waa kugu kalsoonaan karaan. Laakiin markaad meel la soo istaagtay kalsooni darro, dee yaa kugu kalsoonaana? Sababtoo adiga mataqaana maaragtay adaan kalsooni isku qabin.
Waa mahadsan tahay. Bandhiga buuggan ka qaybgalkiisii iyo sharaxaadii waan joogo cutubyada saan markaa u sharaxaysay dadka caalamka joogay telefishin qaranka barnaamijkiisan Qalin iyo Qoraal la socdana, aan anigu aan la qaybsanaya shakhsiyan, qoraal ahaan aan kugu sheegayaa cutubka afraad ee buugga maaraynta waqtiga ka hadlaya, maamulka waqtiga. Waqtiga waa muhiim. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa ka hadashay, dhalinyarada caalamka, waqtiga soo muhiim yahay dadka dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan buuggan Shanta Tiir ee Guusha. Waqti markii la yidhahdana waxa ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ay u baahan yihiin in la dhaho ka faa'iidaysigeeda, ha noqoto caabudaadii Alla ha noqoto, shaqo ha noqoto, wax qabsasho ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, wax kasta time baa wareegaya, 24 hours, 48 hours, saasaa loo socdaa. Qofkan hadduusan ka faa'iidaysan, waa soo aragno, khalad baa dhici kara, waa hawadu ka baxaya. Muhiimadaas awgeed cutubkaas ishaan ku hayay. Bal cutubkaas sharaxaad naga sii iyo sida adiga markaa qoraysay aad ugu fikirtay waqtiga suu yahay qayb ugu noqdo buugga.
Sababtoo qayb ugu noqda waxay tahay waa tiir ka mid ah tiirarkii aan rabay inaan buugga shanta tiir aan ka dhigo. Tiirka waqtiga ku saabsan waa tiir runtii aad muhiim u ah. Waana tiirka aan isleeyahay qofka hadduu dayaco wax badana ka dayacmayo. Tusaale ahaan, howl aad maanta qaban karto haddaad tirahdo beriyaan qabanaya, micnihii mataqaanaa dib u dhaca kugu imaanaya. Waxaa la yidhaahdo mataqaanaa karaahiyo, inaad waxay karaahiyeysato, aad tirahdo ma wax ma qaban karo, iga dhaaf waxaan beriyaan. Dib u dhacaas wuxuu keenayaa in waqtiga aad lumiso. Qofkana waa inuu og yahay in aakhiro lagula xisaabtamayo waqtiga oo lagu leeyahay saacaddaas xaggee ku dhumisay. Guud ahaan dhallinyaradana runtii mataqaana maaragtay qaar waxa waqti horeba way ogyihiin qiimaha waqtiga uu leeyahay, qaarna weli ma fahansana qiimaha waqtiga uu leeyahay. Waqtiga waa waxyaabaha muhiimka ah, waana tiirka afraad ee buugga. Tiirka koowaad aan dhahay himi sare, tiirka labaad aan dhahay mataqaanaa cilmiga kiis wax tarka inaad cilmiga qofka uu barto, tiirka saddexaad aan sheegay kalsoonida nafta. Tiirkan wuxuu ka caawinayaa haddaad himi sare leedahay, aqoonna aad leedahay, kalsooni aad isku qabto, waqtigaadana aad ilaalinayn, ma soconayso. Waa in waqtigaaga aad ilaalisaa, aad xoogga saartaa, aad dhowrtaa. Waa raasamaal. Raasamaalkaaga marka waa inaad Ilaalisaa ood dhowrtaa, tirahda, okay, raasamaalka maanta waxaan haysaa 24 saacadood, raasamaalkaaga inuu ka mid noqdaa. Hal saaca baxday, waa inaad tirahdaa halkan saacadood xaguu ku baxay, ii soo noqona, maxaan ku doorsaday? Waa inay jirtaa opportunity cost. Waa wixii waa baxeen, maxaa ku faa'iiday? Tusaale ahaan, hal saaca TV hor fadhidaa, halka saaca TV-ga ah hor fadhidoo kaleeta, maxaa faa'iido aad ka heshay maanta? Okay, waxaa daawatay TV-ga.
Cartoon.
TV aad daawatay. TV-ga markaad daawato waa inaad isweydiisaa maxaad ka daawatay, maxaad ka faa'iiday. Okay, akhbaartaad ogaatay waa point fiican waaye. Okay, TV aan baatay, barnaamij waxaan daawatay documentary oo kaleeto, laakiin waa inaad waxa feedback waa inuu kusoo noqdaa, waa in cost waa inuu jiraa. Hal saac maxaa kuu soo noqday? Waa in sida aad goobo goobaysaa aad tirahdaa, okay, saacad inta ii taala intaas ay ugu fadhidaa, kan intaas ay ugu fadhidaa. Wax walbaba, qofka faqiirka, qofka taajirka, dunida dhan waxay haystaan 24 saacadood. Qof walbana waxay ku kala duwan tahay 24-ka lagu siisay u isticmaashid.
Marka muhiim ay u tahay nolosha.
Waana muhiim, waxayna ku xiran tahay bilyaneer haysto, faqiir haysto, kulli waxaa ka dhexayso 24-ka saacadood. Noloshana waxay ku kala duwan tahay waa 24-ka saac sida loogu kala faa'iidaysto. Marka waqtiga waa muhiim. Himisar haddaad xambaartid, kalsooni isku qabto, aqoon aad leedahay, waqtigan uu aadan xambaarin sidii ugu wanaagsaneed waxa waa meel ku
Qayb ka mid a buuggana waa qodobkiisa afraad.
Waa qodobkiisa afraad, waa tiirka afraad ee buugga.
Muhiim waqtiga. Oo aad muhiim u ah inuu waqtiga la ilaaliyo.
Oo aad muhiim, aad iyo aad muhiim u ah, oo maaragtay mid diiniyan hadday noqoto iyo mid nololeed.
Okay. Waxaan soo gaarnay qodobkii shanaad ee artikalka buuggan oo ahaa ku dadaal alla kacabsiga si aad horumar u gaarto, oo waxaa la yidhaahdaa ku dadaal alla kacabsiga. Bal qodobkaasoo muhiim u ah dadka islaamka, dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada ah, maadaama diin laga hadlayo, alla kacabsi laga hadlayo.
Waa runta.
Bal qodobkaas noo sharax.
Waa runta, Xasanow, sidaad ka dhawaajisay, qodobkaas buugga oo ku dadaal alla ka cabsiga waa tiirka shanaad ee buugga. Runtii waana tiir aad iyo aad muhiim u ah buugga. Si guud ahaan markii loo fiiriyo shanta tiir ee buugga, hadduu hal tiir uu maqan yahay, guushaada weli waxbaa ka dhiman. Tiirarka marka say iskugu xigaan, waa adigoo guri dhistay oo aqal Soomaali samaystay oo tiir shantii tiir u sameeyey, laakiin tiir kale uu maqan yahay, guriga waxaa laga dhinac inuu u buuso ama inuu dumo. Marka shanta tiir ee guusha, haddii tiir ka mid uu maqan yahay, waa guushaada waa 50-50 waay. Marka tiirka shanaad wuxuu sharaxayaa inuu qofka la yimaado alla ka cabsi. Haddaad himo sare leedahay, haddaad aqoon leedahay, haddaad kalsooni isku qabto, haddaad waqtigaada maamusho, waxaasoo dhan haddana aad u baahan tahay, adoo intaas haysto, afar tiir adoo haysto, tiirka shanaad waxaad u baahan tahay inaad alla ka cabsi la timaado, inaad salaadaha daa'imto, inaad Ilaahay ka tuugto, inaad mataqaanaa maaragtay ku gaarsiiyo hamiga iyo riyada Aad ku riyoonaysid, salaatuleyl inaad soo toostid, inaad wardiga badisid, oo marmar inaad samaysatid bo mar adiga wardi aad ugu talgasho, shaah soo shubo, soo fadhiiso, mataqaanaa wardi habeenkaas oo dhan iska wardi, iska cibaadayso.
Horumarkaa rabtid.
Mataqaanaa maaragtay waa tiirka muhiim ah, waa qofka inuu tiirka aad mataqaanaa u isticmaalo. Marka waana tiirka ugu dambeeya ee buugga shanta tiir ee guusha. Marka tiirka ugu dambeeya waa tiir aad iyo aad muhiim ah oo tijaabooyin badan la arkay, qofkana haddii uu mataqaanaa uu tiirkaas si fiican u qaato uu gaari karo hami walba, riyo walba uu ku riyoonayo qofka inuu gaari karo.
Tan alla kacabsiga.
Alla ka cabsiga, sababtoo alla ka cabsiga waxyaaba badan ay kaa caawinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa inaad wixii xun inaad ka fogaato, wixii zinada lagu yiri ka fogaal inaad ka fogaatid, xaaraan ha cuno lagu yiri inaad ka fogaatid, waxaan ha samayn. Waxaas waxay kaa caawinayaan qof nadiif inuu kaa dhigo, oo khamriga aad ka fogaatid, waxaan aad ka fogaatid. Marka qof nadiif oo waxaa soo baxaayo oo success ah oo guuleysto oo dhinac walba ka guuleysan karo. Marka wardigana qofka wuxuu ka caawinayaa waxyaabo badan, cibaadaday ka mid tahay. Marka tiirkan waa tiir kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka shanta tiir ee guud ahaan buugga, shanta tiir ee guusha, runtii tiir walba tiirka kale ku tiirsan yahay, oo qofkana inuu mataqaana maaragtay midba midka kale uu fahmo waxa ku qoran.
Qodobo aan kala harin.
Qodobo aan kala harharin. Waa laga yaabaa inaad tiir kala sheegtid, laakiin shantan unaad soo dhex galaysaa. Waxaan aan baaray oo fiiriyey oo fiirmo gaar aan u yeeshay ay ka mid ahayd aan dhahay, okay, qofka buugaag badan aan akhriyey. Buugga hadda How to Influence and Influence People, buuggaas oo kaleeta waa buug cajiib ah, sida aad u guuleysan karto qofka, asxaabta, dhinac walbaba, wax walbaba. Mataqaana maaragtay waxaasoo dhan waxaa ii soo baxay in shan tiir bis qofku u baahan yahay inuu qofka hamigiisa xambaaro, aqoontii waxaa ugu gaari lahaa Yeesho kalsooni inuu isku qabo, waqtigiisa inuu ilaaliyo, Alla ka cabsi inuu la yimaado.
Waa buug dhiirigelin guud ahaan shantiisa qodob.
Shantiisa qodob waa dhiirigelin, wuxuuna kuu tilmaamayaa wadooyinkii qofka uu ku gaari lahaa hami walba aad xambaarsantahay.
Jidkii la mari lahaa.
Wariye haddaad rabto inaad noqotid.
Qaacido.
Haddaad rabtid, haa, waa qaacido. Laba laba ku dar meeqa oo afar. Saas camal qaacido uu kuu tilmaamayo waa. Waxaad tiri mataqaana maarata shanta tiir waxay la mid tahay guusha dhabta ah. Qaacida saas camal ah.
Markii la isku daro waa guushii meesha loo socday.
Guushii halkaa u socotay.
Shantii tiir ee guusha wey.
Exactly.
Buwaag horaa soo bandhigtay, laakiin kan hadda kii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ee Norway ayaa usoo bandhigtay. Dibadaha iyo dalkii Soomaaliyana kolley akhriskii iyo hawshii way ka socotaa. Ujeedka muxuu ahaa? Mase ku qoraysaa luqado kale oo mase gaarsiinaysaa dalkii iyo Soomaaliya iyo caasimadii iyo buuggan? Waa muhiim oo shanta guur dhalinyaro u badan yihiin dalkeena, waa ogtahay dadku.
Haa, shalay ugu dambeysay waxaa la iisoo sheegay inuu Soomaaliya gaaray, Hargeysa inuu gaaray shalay la iisoo sheegay. Garooban inay sii wadaan, mataqaanaa maaragtay, Muqdishona inuu gaari doono, qorshaha way ku jirtaa. Weliba gey walba oo Soomaalida ay degto, oo Jigjiga hadday noqoto, maxaa la yirahdaa, waqti horeba Muqdisho dadaa soo codsaday buuggaas siday ku heli karaan. Buuggana runtii kuma tala jiraa hadda, qorshihii ka mid maahan inaan afaf kale ku turjubaano, laakiin hadda af Soomaaligii inaan ku turjubaano, Soomaalida horta marka hore ay ka faa'iidaystaan, ay arkaan.
Qorshaha weya.
Ha, haddii Soomaalida ay ka faa'iidaystaan oo aan arko feedbackooda, aan arko inaan arko dad badan inay ka faa'iidaysteen. Marka aqrinta Soomaalida ay aqrinayaan buuggaas aniga wuxuu iga caawinayaa inaan kuwo kale oo farsamaysan oo cilmiyeysan oo maskax badan ay gashayna inaan soo saari doono mustaqbalka soo socdana. Marka waxaan jeclahay inay Soomaalida si fiican uga faa'iidaystaan.
Howlaha kale ee dadka qoraayaasha ah inta badan aan ku arkayo waxaa ka mid ah, Cabdi Jibaar, buugga bandhigiisa waxaa ku xiga tuneerin, socod, bandhigid, safar dalal kala duwan. Oslo xaqoodii waa heleen, anaa joogay. Ma ku tali jirta mustaqbalka dhow inaad kusoo bandhigto shakhsiyan aad u tagto dalal kale aan fogeyn oo sida Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark iyo dalalkan dariska Scandinavianka iyo meelaha ku tajiri jirto inaad gaarsiiso ood bandhig ka samayso?
Si fiican, aad iyo aad. Waxa qalbigayga ku jiro dalkii hooy aan tago oon dadkii usoo bandhigo oo buuggii aan u geeyo, ay arkaan. Mataqaana weliba mar walba, sababtoo ah dadka ugu badan maanta waxaa kor usoo kacaya dadka wax akhriyo, oo waa sababta aan ku lahaa barnaamijka akhris iyo qoraalka xoojiya oo barnaamij mataqaana ballaaran ka dhiga. Fursado badanna hala siiyo budgetka. Waxaan ku lahaa wax kale maahano, waxaa ii muuqdo waqtiyadan dambe waxaa soo baxay generation oo aad wax u aqriyo waxna qoro. Soomaaliya hadda markaa fiirisid, Hargeysa bandhigaa laga sameeyaa, Muqdisho bandhig, Garoowe bandhig, bandhigyada hadda way bateen. Marka buuggaygan inaan insha Allah bandhigaas inaan ku arko aad iyo aad baan mataqaana maanta u jeclaan lahaa.
Sidaas ayaa wasaaradda faafinta iyo dowladda iyo ay u sameeyeen barnaamijka qalin iyo qoraal.
wasaaradda Exactly.
Si aan adigu kula kulno barnaamijka aaga diyaarino.
Insha Allah waxaana niyahow aan jeclaan lahaa inaad barnaamijkan sii ballaarisaan oo mataqaana maaragtay si gaar ah oo la qurxiyo, la weyneeyo, sababta dadka waxay ku dhiirinayaan markaas akhriska iyo qoraalka, sababta magaca cajiib waa akhris iyo qoraal.
Qalin iyo qoraal.
Qalin iyo qoraal. Waana dadka waad ku dhiirigelinaysaan inay wax qoraan, inay wax akhriyaan. Marka barnaamijka in lasii horumariyo waa iga talo koley, mataqaana maaragtay wixii balaan idinka in degan waa goonidii.
Bilowgii barnaamijka waxaanu ku furnay qoraa sare Cabdijibaar ahna siyaasi. Arrintaas siyaasiga bal wax iiga sheeg. Xagee siyaasi, ma cilmi ahaan ma baratay siyaasadda? Xisbi miyaa ka tirsan tahay?
Caadiyan aniga qoraa sare muhiim, laakiin dadka waa un qoraa sare. Waxa Soomaalida waa iska taqaanaa, waa nin walba wuxuu wataa title u gaar ah. Aniga waxaan qoray guud ahaan 350 maqaalo, articles oo aniga aan leeyahay. Inta buug aan soo saaro ma badno, laakiin waxaa badan inta arad qoraal aan publish gareeyo. Waxaana ku publish gareeyaa Afrikaan. Afrikaan waa madal ay maanta inta wax ka qortay 68 qoraa maraya intaad wax ka qortay, waxaana aasaasnay 6 sano ka hor. Sidoo kaleetana mataqaana maaragtay siyaasadda Soomaaliya in somehow lugta waan kula jiraa. Kow, aniga siyaasadda waan bartay, waxaan ku takhasusay cilmiga Siyaasadda, falsafada iyo dhaqaalaha. Waxaana waa aqoonteeda gaarka aan u bartay. Soomaaliya siyaasadiisa faraxan kula jira markaan kuleeyahay waan la socdaa oo waxaa Soomaaliya ka jiro, mataqaana maaragtay, siyaasadda arrimaha dibadda, habka halka sida u maamulaan hay'adihii dowliga, national institutionka qaabka u shaqeeyo, mataqaana maaragtay, rag oo Yaman isla degnaan jiro oo dowladda maanta ku jiro oon la sheekaysa qaabka wadanka u socdo waan la socdaa. Sidoo kaleeta siyaasaddana waa falanqeeyaa oo waxyaabo badan, qoraallo badan oo siyaasadda ku saabsan, hay'adaha NGO-yada dalka siday faragelinta ku sameeyaan, waxaa qoraallo badan hore aan ka diyaariyey oo weliba af Soomaali ku qoran. Xisbi Qaransoor la yiraahdo waxaan ka mid ahaa afarta qof oo xisbiga aasaastay, oo hadda Soomaaliya Muqdisho wuxuu ku leeyahay xafiis, gobolka Gedo waxaa kaloo xafiis uu ku leeyahay, mataqaana maaragtay, Galmudug. Marka xisbigana runtii, mataqaana maaragtay, waa xisbi rajo badan xambaarsan.
Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya.
Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya.
Cabdijabaar Sheekh Axmed, waa mahadsan tahay. Halkan aan kugu soo booqanno ood nooga warantay buugga Shanta Tiir ee Guusha. Barnaamijkana waxaan jeclahay inaan intaa aan soo afmeero. Mar kale aad aad u mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkii Qaran iyo Qoraal oo markan idinkaga imaanayay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway aanu kula kulannay qoraa sare, siyaasi Cabdijabaar Sheekh Axmed oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee dalka Norway ku nool, buuggiisii saddexaadna dhowaan kusoo bandhigay ee dalka Norway caasimadiisa Oslo. Inta barnaamijka kan xiga, anigii Cabdijabaar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway magacooda anoo ku hadlaya, magaalada Oslo meel ka mid ah library ku yaallo buwaagta lagu akhriyo caawa ku kulannay, maanta ku kulannay, waxaanu si wada jira idinku dhaafaynaa inta barnaamijka kan xigaana ku kulmayno. Nabadgelyo, nooli kulantii, ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh. Nabadiino.